Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa isagu ka waramay qoraal uu maalintii shalay bartiisa Facebook ku qoray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo uu ku sheegay in lacag miisaaniyadda kabka Puntland loo fasaxay islamarkaana ay dhan tahay ilaa iyo 6 milyan. Wasiirka ayaa amuurtaasi ku tilmaamay in ay arrintaasi tahay mid been abuura, islamarkaana aysan jirin wax lacag ah oo dowladda Puntland iyada loo fasaxay.
Shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka oo soo jeediyey hadal uu leeyahay dowladda Puntland waxaa loo sii daayey lacagtii kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo. Waxaad kaloo hadalkaa ku lifaaqnaa inuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu codsaday lacagta in loogu soo diro, cash loo siiyo oo akoon gaara loogu soo shubo. Soomaalidu waxay tidhahdaa been haddaad sheegayso horta wax u eg baa la sheegaa. Waxaan soconayn horta waxaad ogaataa hoosta marka hore ka xariiqdaa lacag dowladda Puntland ee Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo inay hesho, xaq bay u leedahay. Waxayna iyadaana dalbatay oo codsiga dhiibatay. Codsiga waxaa ku qoran akoonka lagu maaragtay lacagtaas ay leedahay ee dawliga ah. Shuruudaha World Bankana waxaa ku jira lacagtu marka hore World Bank inay soo marto, bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyeed inay soo marto, dalabkii akoonkaa ku qoraa wasaaradda maaliyadda ee dowlad kasta ama dowlad goboleed kastana inay aado, ciddii aan lahayna dee sidii ay World Bank ula macaamileen iyagaa yaqaana. Dowladda Puntland miisaaniyadda kabkeeda markay dalbanaysay documenti bay ku dalbatay, dalab bay ku dalbatay, akoon baa ku calaamadaysa wasaaradda maaliyaddu leedahay. Waxaad kaloo hoosta ka xariiqdaan lacag World Bank leeyahay cid akoon gaara ku shubi kartaa horta ma jirto, cid kaash u qaadan kartaana ma jirto. Haddii saa la samayn karayo maaragtay dee mabuu jire bangigaasi ma jireen uu. Marka been haddaad sheegayso wax u eg baa la sheegay. Horta taasi hadal been ah oo been abuura oo la sameeyey inay tahay waa ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta, dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo si qof reer Puntland metelaa uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka ra-iisul wasaaraha iyo amaba maaragtay Xasan Sheikh baa xukuma ciday siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu yidhi siyaasadda siday tahay uu raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana maaragtay sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid metelin xildhibaannimo inuu xildhibaannimo sheeganayo ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay maaragtay dadka reer Puntland buuna usoo noqon doonaa isagoo maaragtay ah maaragtay duluf ah oo lasoo tuuray. Xasanka uu maanta ammaanayo berri isagoo caaya aad arki doontaa marka la galo olaha doorashada la galo 2026. Xildhibaankana intii loo soo sheegay uunbuu dadka u sheegay, wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaa berri madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa yidhi lacagta ha la igu shubo akoon gaara, ha la igu shubo, caddaan ha lay siiyo. Lacag World Bank leeyahay cidi caddaan uma qaadan karto, akoon gaara laguma shubi karo, dukumentiga sida ku qoran lama bedeli karo, tii lagu dalbay baa lagu qaadi karaa oo keliya. Xisaab celin iyo maamul iyo korjoogteyn bay martaa. Haddaan laga soo xisaab celinna dembi baa ka dhalanaya. Waad maqlayseen in la haystay bila ka hor dowladda federaalka in la haystay oo la yidhi lacagtii xisaab celintii World Bank haddaad soo celin weydaan ciqaab baa idinku dhacaysa, waa laydinka joojin doonaa. Marka lacag meel gaara la isugu shubaa oo World Bank leeyahay ma jirto. Muxuu ahay hadday ku hamiyeen inay qaataan oo isku dayeen markuu Xasan uu yimi maamulka lacagtii kabka miisaaniyadda World Bank ee Puntland wuu joojiyey, maamulada inta kalena waa siiyey, iyadoo weliba ay ku jirto Somaliland oo tidhi Soomaaliya waa ka baxno, calankan iyo dowladdan iyo waxa la sheegay midna ma aqoonsanin iyo Soomaalinimada midna ma aqoonsanin oo maaragtay ummad gaaraan nahay. Taa xitaa wuu siiyaa. Sharciga uu kula macaamila anuu garan maayo oo kula xisaabtamo iyo siday uga soo xisaab celiyaan iyo inuu yidhi orda World Bank keliya toos igu diro, aniga hay soo marinina. Waa loo hungurooday lacagta reer Puntland oo Xasan wuxuu is yidhi lacagta reer Puntland waa la qaadan karayaa kabka miisaaniyadda, laakiin shuruucda World Bank ma dardari karo, ma jiiri karo, ayaama wuu xanibi karaa. Laakiin at the end waxay noqotay, ugu dambeyn waxay noqotay lacagta ma qaadan kartid Xasan oo iska sii daa. Marka lacag wuu ku khasban yahay markay garrameen World Bank iyo reer Puntland, dowladda Puntland iyo World Bank markay garrameen oo yidhi Puntland tidhi lacagta kabka miisaaniyadda aan xaqa u leenahay inaanu helaan doonaynaa, maaragtay way ku khasbanaadeen. Xaqna uma lahayn maaragtay wasiirku, maaragtay xildhibaanka weliba ahay sida uu hadlay oo aan sida dawliga ahayn.
Oo sidii fadhi ku-dirirka ahayd, waxay arrin sharciga dawliga iyo nidaamka dawliga ka baxsan.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.